Dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Eedeymo culus oo mar kale kasoo baxay maamul goboleedka Puntland kuna wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya oo ka cabanaya dibadbaxyada ay mucaaradka waddankaasi ka dhigayaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kulamo kala duwan kula leh gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Caalamka intiisa kale qodobadan idinkaga haynana waxaa ugu doona khilaafka u dhexeeya wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Sweden oo heerkii ugu sarreeyay gaaray iyo Ciraaq oo xiriirkii u jartay waddanka Sweden.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Maanta waa maalinimo Jimcaha, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 21-ka Julaay 2023. Waxaan idin warrami doonaya Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aan idinkugu ballan qaadnay. Dhegeystayaal, Soomaalida ku nool waddanka Kenya ayaa cabasho ka ah mudaharaadyada ka soconaya gudaha waddankaasi. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay banaanbaxyada Kenya ka jiro, kaasi oo ay dhigayaan mucaaradka dalkaasi. Gaadiidleyda Soomaalida ayaa waxay sheegeen in dibadbaxayaasha maalmahan soo cusboonaaday ee Kenya ay cuuryaamiyeen howlahoodii, islamarkaana ay khasaareen lacaga fara badan oo markii hore ay shaqaysan jireen. Waxayna ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inaysan furin dukaamadooda inta ay jiraan dibadbaxyadaasi, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karto, lagana yaabo inay dhacdo hantiboob. Sidoo kale waxay rajo xumo ay ka muujiyeen in shaqooyinka ay sii socon waayaan haddii ay joogsan waayaan dibadbaxyadani. Waxay dalbadeen oo madaxweynaha Kenya ay ku baaqeen in la xakameeyo banaanbaxyada kasoo cusboonaaday waddankaasi Kenya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cismaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dhinaca kalena, mas-uul ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xildhibaankan ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabi jiray amaba xildhibaankan ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee ku geeriyooday Nairobi, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi tirayin la u diray ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Juba oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa Alle uga baryay marxuumkan inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, samar iimaan uu ka siiyo qoyska, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa kulamo kala duwan waxay ku leeyihiin gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Analaade qodobkaas dib aynu ugu soo laaban doonaa. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalla waxay ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo xoogan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa ay ciidamadu ugu fuliyeen deegaanka Jameeco ee gobolka Baay, halkaas oo siday sheegayaan saraakiisha ciidamada ahayd goob ay doonayeen inay ku cunuqabateeyaan shacabka ku nool gobolkaasi Baay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay 15 ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena la fasaxay gaadiidkii dadweynaha ay halkaas ku xanibeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada waxay hadalkooda intaas ku dareen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa inta cunaqabateynta ay saareen Al-Shabaab laga qaadayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa howlgalkii labaad ee ciidanka xoogga dalka oo muddo 24 saac gudahood ka sameeyaan wadadan isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan inta u dhexeysa Leego ilaa Buurhakaba, halkaas oo Al-Shabaab ay isku dayeen inay ku xanibaan gaadiidka dadweynaha ee galaya magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliyeed waxaa ka dhacaya howlgallo xoogan oo ay fulinayeen ciidamada dowladda, waxaana howlgalkaas ay dowladdu sheegtay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maamul goboleedka Puntland waxaa kasoo baxay eedeymo ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya in reer SCC ay ku cadaadinayso inay markaasi la heshiiyaan Somaliland si loo soo afjaro dagaalka muddada dhowrka bilooda ka soconaya Laascaanood. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa sheegay in arrintan ay caddeyn u tahay in dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay dhibaatada Somaliland ee ka wado Laascaanood. Maxamuud Ceydi Dirir ayaa intaasi waxa uu ku daray inay taageersan yihiin hadalkii uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay Somaliland ku garabsiinayso duulaanka ay magaalada Laascaanood ka wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyay wasiirku inuu indhaha caalamka kasii jeedinayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, taas oo beddelkeedu uu ku mashquulsan yahay in uu wada hadallo la bilaabo garabka Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli golaha sare SCC ay raaligelin ka bixiyeen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa inay la safan tahay Somaliland, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay waxtar mooyo dhibaato ku haynin shacabka SCC ee Khaatumo State. Dhinaca kalena gobolka Gedo waxaa ka soconaya kulamo ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Kulankaasi oo intiisa badan diiradda lagu saarayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka iyo sidoo kale tabashada dadka ku nool Gedo ay ka muujinayaan maamulka uu hogaamiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiye waa madaxweyne ku-xigeenka oo markaasi gaaray degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu kala hadlayaa oo kuna qancinayaa sidii ay ula hadli lahaayeen maamulka Jubbaland oo tabashadu ay kaga dhageysan lahaayeen. Qaar ka mid ah odayaasha oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ilaa hadda meel wanaagsan ay isla meeldhigan iyaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan wasaaradihii dowlad goboleedka Jubbaland, wasaarad kasta shaqada ay lahayd inay u taagan tahay. Reergada wax badan aan soo qaylinay annagoo 3 sano camal dowladdii dowlad goboleedka Jubbaland ku qaylinayna oo dhahayna waxba ma qabanaysa. Waxaan ka faa'iidnay maanta dhammaan wasaaradihii kala duwanaa oo dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminay inay soo degaan, ayna dib dambe u noqonayn oo Gada ku fariisan doonaan. Waxaa kaloo noo imaan doona haddii ilaa raalli ka noqdo madaxweynaha noogu warbixinaya ee madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland oo dalku ka maqanyay oo gobolka weli muusan imaanaad lahaydeena xarunta gobolkuu soo dhex fariisanayaa. Waxaana filayaa Gada inay xaqeeda heli doonto oo laamiyaal weli lagama arag laga samayn doono.
Halkan uga hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta shacabkeenna dhagaha nugul ee reer Luuq, odayaasha leh, gabdhaha leh, ee ururka hooyooyinka leh, ee leh muxuu ahaayey culamaa udiinka leh, ayaan horta aad iyo aad ee dhagaha nugula markaan nira noo imaada noo yimid oo na soo ajiibay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa salaamo yihiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo degmo iyo maamul iyo mas-uul waxay ka socdaan shacab. Haddii aanan shacab lahayn annaga tilaab maba qaadi karno.
Haddii dowladda iyo nidaamka la diido, amni ma imaanayo. Maamul hadduusan jirin, hadduusan amni jirin, haddii qofka dulmiga sameeya inta dadka laga qabto meel lagu edbiyo aysan jirin, dadku wuxuu noqonayaa dad isqasho oo iscuno oo qofba qofka uu ka xoogroon yahay wuxuu haysto uu ka qaato.
Nin hadda la leeyahay waxaas hoose iyo wax saas laga leeyahay ma jirte. Kulligii dhulkana waa wada leenahay, dhibaatadiisana waana dhibaysaa, noloshiisa iyo horumarintiinana mas-uuliin ninkii maanta Ilaahay uga dhigay baa laga rabaa inuu wax wanaagsan ku hogaamiye. Waxaa weeye annaga waxaad noogu timaadeen, waxaa la yidhi nin socda, maxaa la nin socda salaan ka filo, nin joogayna sooriye ka filo. Annaga haddaad noo timaadeen, walaalayaal, waxaan idinka rabnaa horta wixii aad noo wadeen, mas-uuliyiintanadii baa tihiin.
Waa maamulka. Maamulkii wuu naga hadlaysnaa shalay, wuu hadlaysnaa daraad, wuu hadlaysnaa maantana waa hadlaysan yahay. Inaan hagaajina u baahana. Maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa dakhliga eelaboorada oo dhan inaan midayno, markhaatina ahaataan.
Magaca dib u heshiisiinta oo adeerkeen uu ku Suldaan Cabdilli uu ku furay, wasaaraddan baaba u xil saaran, maxaa yeelay dad aan heshiis ahayn waxba ma qabsan karaan. Walaalayaal, Ilaahay ha idinka jisa siiyo. Mahadcelin bini'aadan waa ka weyn tahay qiimaha samayseen 3da maalmood oo lasoo dhaafay oon idinku soo gaarnay, adinka iyo maamulkiinna oo iskaashanaya iyo ciidamadiinna amniga. Allah ha idinka jisa siiyo, waana arrin taariikhi ah. Intiina maanta noolna natiijada ka dhalato aada ogaan doontaan qiimaha ay leedahay.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC oo ka hadlayay kulanka ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal la socotaan. Qodobadii gudaha intaas ayaan kaga soo tallaabaynaa, markana dibadda aynu u boqolinaahe. Waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya wadamada Israel iyo sidoo kale waa wadamada aan idhaahdee ee Ciraaq iyo sidoo kale Sweden, waxaana xiriirkii diblomaasiyadeed loo jaray Sweden kadib tallaab ay qaaday. Ciraaq ayaa dalkeeda ka ceerisay safiirkii dalka Sweden u fadhiyay Baqdaad, iyada oo ka careysan gubitaanka Qur-aanka Kariimka ah oo mar kale ka dhacay magaalada Stockholm, taas oo keentay sidoo kale in boqolaal qof oo mudaaharaadayay ay xoog ku galaan safaaradda Sweden ee Baqdaad. War ka soo baxay dowladda Ciraaq ayaa lagu sheegay in Baqdaad ay sidoo kale dib ugu yeertay diblomaasiyiintii ka joogay Sweden. Wakaaladda wararka Ciraaq ayaa sheegtay in Ciraaq ay joojisay ruqsadda shaqo ee shirkadda Ericsson ee dalka Sweden horey looga gaseeyay. Dibadbaxayaal kasoo horjeeda Islaamka oo uu ka mid yahay nin Ciraaqi ah oo Sweden usoo guuray ayaa Qur-aanka ku gubay banaanka masaajidka Stockholm bishii Juun, waxaana maanta mar kale ogolaansho ay ka heleen booliiska Sweden iyaga oo qorsheynayay inay kitaabka Qur-aanka Kariimka gubaan ama ay ku guba banaanka safaaradda Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden Tobias ayaa sheegay in shaqaalaha safaaradooda Baqdaad ay bad qabaan, balse mas-uuliyiinta Ciraaq ay gabeen mas-uuliyadda ka saarneyd ilaalinta safaaradda. Dowladda Ciraaq ayaa si kulul u cambaareysay falkii lagu gubay safaaradda Sweden, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiicada Al Sunni, kaas oo lagu sheegay inuu ahaa mid lagu carqaladeynayo ammaanka, isaga oo ballan qaaday inay ilaalin doonaan ee markaasi howlaha diblomaasiyadeed.
Laakiin Baqdaad waxay sidoo kale ku wargelisay dowladda Sweden soo noqnoqoshada dhacdadan la xiriirta gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Sweden ay sababayso in markaasi diblomaasiyiintu labada dal la kala celiyo. Magaalada Washington, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa si kul u cambaareysay weerarkan lagu qaaday safaaradda Sweden ee Baqdaad, waxaana ay ku dhaleeceysay ciidamada ammaanka Ciraaq inaysan ka hortagin dibadbaxayaasha. Hase ahaatee, shir jaraa'id uu qabtay galabta wadaadka Shiicada Ciraaq ee saameynta ku leh siyaasadda ee markaasi Muqtada al Sadr ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uusan xaq u lahayn inuu cambaareeyo fal lagu gubay safaaradda Sweden, balse ay ahayd inuu cambaareeyo falka lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta waa naga intaas. Yaasiin Cali Axmed ayaa warka soo jeedinaya, Cabdiraxmaan uu farsameynay. Tani kula dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn